هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
لا تأخذه سنة.
Halku-dhigga magaca dhaqan celin micnihiisu waa in dib loo hanansiiyaa shaqsiga bilaa dhaqanka ahaa ama dhaqankiisa ka guuray, loona helaa kii ka lumay. Laakiinse nuxurka magacaasi waa mid ay ku hoos duugan yihiin jihooyin sababi kara isbeddello xaaladooda lagu farxin, maxaa yeelay sumadda guud waa ay ka siman yihiin xarumaha shaqadani haya, balse waxa ay ku kala duwan yihiin nooca dhaqan celin ee ay bixinayaan. Qaarkoodna loo baahan yahay xarumaha dhaqan celinada in ay kaga daydaan Sheekh Rusheeye Yare, maadaama la barayo xubnaha ku xaraysan xaruntiisa aayado iyo adkaaraad had iyo goor ka xijaabaya xumaanta.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه
ولا يحيطون بشيء من علمه
إلا بما شاء.
إلا بما شاء. الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد. ولم يولد.
ولم يكن له
ولم يكن له
كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الناس.
قل أعوذ برب الناس.
برب الناس. قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
الناس.
قل أعوذ برب الناس.
الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس. والحمد لله.
ولا إله إلا الله وحده.
Geesta kale, sida caadada u ah Sheekh Rusheeye Yare galab walba waxa uu quraamiyaa xubnahan, hase yeeshee kii galabta ama qur-aansaarkii galabta waxa uu bannaanka u soo dhigay xanuunka hayay shaqsi ka mid ah xubnaha lagu hayo xaruntan, kaasoo 3 sano ka hor isagoo iskiisa u shaqaysanayay ay isguursadeen haweeney iyaduna dukaan ganacsi ku lahayd ama uga furnaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo maanta la ogaaday in ay wiilkan ku hanatay sixir ayna uga fariisisay shaqadiisii uu u madax bannaanaa markii ay guursanaysay, noqdayna sanadadii dambe mid u dhex fadhiyey dukaankeeda ugana shaqaynayay. Laakiinse 3 sano kadib markii ay kala tageen la beegsatay sixir kaloo sababay in uu seegseeg noqdo.
Insi jini maxaa tahay? Ma ilaa tam sixir? Yaa sixray?
Aniga.
Aduu ma ninaa tabsanaag?
Dumar ah.
Maxaa u sixirtay?
Ninka waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa jeclaa.
Muxuu qaban jiray? Muxuu qaban jiray?
Makaani waa markiisa hore.
Markiisoo makaanigu ahaa. Haye, sixirka ma cunsa, ma cabsisay?
Dun iyo cirbado gurigii taalo.
Adiga gurigaaga dunta noocee wey?
Dun.
Ya.
Dunta oo raashinka oo loorarka talo.
Dunta oo loorarka lagu talo oo afka loorarka looga talo. Cirbadana, cirbadda noocee wey?
Mid wax lagu talo.
Mid wax lagu talo wey. Meeqa sano ku sixraya?
3 sano.
3 sano. Sixirkaa muxuu dhibaato u geysta ninkan?
Gacanta bidixdaa xanuunayso.
Gacanta bidixda way xanuuntaa, kow. Haye.
Wax kaleeto oo dhib oo sheegaa ma.
Ya.
Wax kaloo dhiba ma.
Haye, balwad ma bartay canugan? Balwad ma bartay?
Balwad oo jaadi sigaarka badan.
Jaadi sigaaraa bartay?
May, asaa cuni jiray.
Ya.
Asaa cuni jiray.
Isagaa cuni jiray. Haye, ninka maxaa ku qabsan jirtay markaa?
Dukaanku igeli jiray bas.
Ya.
Dukaanku igeli jiray.
Dukaanku geli jiray. Dukaanka makaalay shaqaysaa tidhi mise?
Adaa sixir kusoo kaxaysay?
Anaa sidiisaba oo jeclaada soo watay.
Hay, xaggee aad ka soo wadatay markaa sixirka oo aad u samaysanaysay oo aad soo kaxaysanaysay? Xagguu jooga ninka? Xaggee ku aragtay?
Dhowr mar oo agteydii maadaa ka helay.
Dhowr mar oo agtaada imaada ka heshay.
Waxay.
Haye, xaaskiisa iyo carruurtiisana maxaa ku samaysay?
Kulli ciddiisii oo dhan iyo waxay soo dhawaa ka soo.
Ciddiisii wixiisa oo kasoo fogeysay. Xaggee ku haysatay markaa?
Balcad.
Balcad dukaana kugu gaday ya?
Ah.
Halka maxaa loo keenay ninkan?
Halkan?
Ha.
In lagu caafimaado.
Ya?
In lagu caafimaado quraansaar.
Quraasaar lagu saar halkaa. May maqlaysaa? Nin xaggee ka deganta jirkiisa?
Jirkiisa gacanta bidixdaa ka degan.
Gacanta bidixda kow. Ya?
Oo xanuun.
Ya?
Gacanta bidixda.
Ninka adiga maku guursaday? Adiga maku guursaday?
Ah.
Ya? Qaabka kugu guursaday markaa?
Waalidkaa ugu daray.
Ya?
Waalidkaa ugu daray intuu socnaa markii hore.
Ya?
Asagoo fiicana waalidkii ugu daray.
Isagoo fiican hee?
Aa, waalidkii ugu daray.
Adigu yaa tahay? Ma saaxirkii yaa tahay oo saaxiradii oo ninkaan sixirtay mise?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa ahay gees.
Yaa kuugu daray ninka soo adigii sixir kusoo qafaashay? Yaa kuugu daray ninka?
Ninka aabihii.
Aabbahaaga kuugu daray ya?
Ah, soo caafimaad.
Haye.
Kadib yuusa kaa teginaas dhahay, saas aniga aan
Aa ku qabsatay markaa. May maqlaysaani? Aawe reerkiisi kale iyo carruurtiisa aawe?
Reerkiisii iyo ciddiisii ma aqaan meel ay jiraan.
Ya, meel ma kogiya asaga?
Maya.
Ya?
Maya.
See lagu soo kaxeeyey hadda Balcad? See loogu keenay? Seena lagu ogaa inuu Balcad joogo?
Ilaa si loo soo kaxay.
May maqlayni? Nabadgelinaysa haayimay?
Waa nabadgelinaysa.
Taa gacanta bulsa, soo raac fariirada, soo raac fariirada kulada, soo raac. Maxaa u talay sixirka?
Inuu iskala kay joogo.
Ya?
Inuu iskala kay joogo.
Madiidow ah, madiidow inuusan kaa tegin. Ya, muxuu ka dareemaya gacanta bidixda hadda? Ya, hadda se yahay gacantiisa?
Waa xanuunaysa.
Way xanuunaysa haddana gacanta. Iskana shaydaanka kaale ka soo istaag magaca.
Xasan.
Ya?
Xasan.
Xasan. Ay xanuunaysa Xasan?
Gacanta
Gacanta seeta hadda?
Ilaa
Ilaa iyo Ilaa wadnaha saa tahay.
Ilaa wadnaha. Hadda waa xanuunaysa.
Ya?
Aniga?
Ha, xagee joogtay?
Markii hore soos.
Soosaa joogtay. Haye, kadibna?
Kadib Balcada shaqo waayay.
Balcad shaqo u aaday. Haye, kadibna? Ya?
Meeshaas ay ugu dambeysay.
Miiroo dhan markaasa kugu dambeysay. Ya?
Gabagabadii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, ayaa fariin dhaxalgal ah u diray xarumaha dhaqan celinada ee dalka.
Bismi llah raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala, Ilahay baa mahadla iskale subxaana wa tacaala. Dadka in badan oo ka mid ah inay fahmaan dadka oo maaragtay ubadkoodii ah ama caruurtoodii oo balwadda iyo mukhaadaraadka bartay ee meelo dhaqan celin isaga xareynayay, inay fahmaan in waxaan kadaatay isticmaalayaan u horseedayay ama u horkacayay shayaatiin, inay fahmaan taabaa horta Ilahay mahadii ah subxaana wa tacaala. Marka waxaan Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala, inta fahamta wayba fahamtee oo Ilaahay wuu fahamsiiyey, inta aana fahamsanin Ilaahay fahamsiiyey subxaana wa tacaala. Walaalaha anagana la midka ah ee dhaqan celinada u furan, waxaan kula dardaarmayaa dadka garaaciis iyo lacag in laga aruursado keliya maahane, in wax la baro iyo in la quraan saaro, in lagu dadaalo, in nasiinada iyo caafimaadkooda iyo maaragtay badqabkooda intaba in la ilaaliyo, in ay ku dadaalaan. Taa baan xaqiiqatan ayagana maan ku boorinaya insha Allahu tacaala. Si hadda waad arkaysaa ma qofkan hadda wuxuu yidhi soosaan joogay, kadibna Balcad baan shaqo u aaday, dibna maan garanayn buu yidhi, markaasaa miri ugu dambaysa buu yidhi, halkan xilligaan imaadayna de ma garanayo. Marka ma hadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cadowga shaydaanka haystay ama naagtaa saaxiradda ay sixirka ku haysatay in muddo ah ee 3 sano la eg ee gacanta bidixda iyo wadnaha uu ka sheeganaya isxigaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala galabtada ee wixii maaragtay Ilahay ka furfurma hadda Ilahay ba iskale. Qof walba muslimna waxaan leeyahay Ilahay subxana wa taala ha ku caafiyo. Dadka sidaan oo kalena yaan lagula degdegina dhaqan celinada ee garaacista iyo lacagaha laga aruursada keliya yaana lagula degdegine, dadka hala quraan saaro insha Allahu tacaala. Dadka dhaqan celinadana dadka loo keenaya ha quraan saaro insha Allah. Hada billahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.